Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeeda. Geel iyo lo' baan leenahiyo gaabanow adhiye, gadhoodhkiyo subaga igu filan oo gubaa da'aye, wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane. Garhka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii aragantaal qaba waxaan gocasha reemaaba. Garhka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii aragantaal qaba waxaan gocasha reemaaba. Gaajada jidhkaygii wuxuu golaangal dhubtaba. Dhulka waxaan garaaco dabnaha gowda ku hayaaba. Ama galowga qayshiyo ugaadh garabka saaraaba. Ama galowga qayshiyo ugaadh garabka saaraaba. Gartay noloshayda, gartay noloshayda, galladaan sugayniyo waqtigii wayna soo galaye. Galladaan sugayniyo waqtigii wayna soo galaye. Guushiyo barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoone. Guushiyo barwaaqada guulaygu simayo kama geeriyoonine.
Waxaan hadda jeclahay halkan madashan sharafta leh inaan ku soo dhoweeyo saaxiib aad qaali igu ah. Ninkaan hadda idiin soo wado waa mu'asaskii ama wuxuu ka mid yahay mu'asisiintii Jamhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya. Waa xoghayaha guud ee Jamhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya, waa Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Ila soo dhoweeya.
Shacabka Soomaaliya ha midoobo, ha xoroobo, ha israaco, dantiisa ha ka wada tashado. Aad baan idiin salaamay. Waxaan salaan kal iyo laaba u soo jeedinayaa shacabka qiimaha iyo sharafta leh ee Soomaaliyeed ee maanta awooddooda iyo dadnimadooda halkan ka soo muujiyey si ay u soo dhoweeyaan walaalahood. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaa kaloo aan salaamayaa Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha ismaamulka Soomaalida ee deegaanka. Sidoo kale waxaan salaamayaa naftood warayaashii kuwii ka soo haray geesiyada ahaa ee hoggaamintooda halkay fadhida iyo geesiyada halka fadhiya. Waxaan kaloo salaamayaa ciidanka sharafta leh amnigeena ilaalinaya ee ciidanka deegaanka ah. Waxaan salaamayaa dhammaan dowlad deegaanka maamul wasiiradiisa iyo maamulkiisa iyo baarlamaankiisa sida sharafta halkan noogu soo dhoweeyey. Sidoo kale waxaan salaamayaa xubnaha jooxa ee jamaahiirta ee adduunka meel walba isaga yimid, guda iyo dibadba, oo guddigoodii fulinta Badankoodu maanta halka uu ku dhan yahay, rag iyo dumarba ay joogaan. Waxaan kaloo salaamaya golaha dhexe iyo dhammaan howlwadeenka Jooxo. Waxaan kaloo salaamayaa axsaabta walaalaheenna sida xisbiga Sarda oo mudane Siraaj waa halka iyo wafdi uu ka socdo. Waxaan ayadana u dambe aanan ka tegayn oo sharaf loo qiimo leh walaalaheen Soomaaliyeed ee dalka Kenya nooga yimid, ee sida uu sheegay Senator Yuusuf Xaaji 5-tii sano, 6-dii sano u dambaysay aad isugu howlay. Maanta waxaan halka ku hayna inay dhalato, aadna u jeclaystay inay nagala qayb galaan. Guud ahaan waxaan kaloo salaamayaa Prime Ministerka dalka Itoobiya maanta jooga, mudane Abiy Axmed, iyo shacabkiisa geesiga ah ee Oromada ah ee walaalaheena ee halganka aan muddada dheer kusoo in 100 sano ka badan aan ku soo wada jirnay. Sidoo kale dhammaan shucuubta la cadaadiya Itoobiya meelay joogaanba waan salaamayaa. Salaanta markaan ka gudbo, khudbad dheer baan soo diyaarsaday, laakiin waan iska daayey, waayo ilaa saaka 6-dii ilaa hadda halka fadhideen. Waxaan rabaa inaan dhowr qodobo kooban idiin sheego. JWXO mabaadi'deeda asaasiga weligeed wuxuu ahaa si nabadgelya inay ku raadiso xaqeeda. Dowladdan maanta sharafta leh halka fadhida JWXO 1991-dii dhistay oo aasaasay dowlad degaankii u horreeyey Soomaalida. Calanka quruxda badan ee sharafta leh ee muxuu ahaa dhiiggii dheeraa ee shacabkaygu u soo halgamay uu ka muuqdo, midnimada ummadda Soomaalida ka muuqato, barwaaqadaan la doonay inay ka muuqato, nabad inaan aaminsannahay ka muuqato, ee calanka xidigta iyo calaamadda caday ka muuqato. JWXO samaysay sidii unbayna nabaddii u aaminsan tahay. Fursaddii nabadda lagu dhalin lahaa maanta waxaa abuuray Prime Minister Abiy Axmed iyo mudane Mustafa Cumar oo asaguna aaminsan arrinta ayadaa. Marka sida geesnimalada ay go'aanka u qaateen inayna soo dhoweeyaan, annaguna waan ka ajiibnay. Waxaan ka qayb gelaynaa dhismaha dalkayaga, nabadayntiisa, walaalayntiisa. Soomaali baan nahay. Dad baa marmar yidhahda Jooxa waa reer hebel. Waxaan u dhimanayna qof kasta Soomaaliya laga bilaabo Mooyaale ilaa laga gaaro Mayso ilaa Dawanle. Soomaali baan nahay maanta. Shalay Soomaali baan ahayn, berri Soomaali baan noqonayna, qabriga haddaan galna Soomaali baan nahay. Marka ninkii nagu tuhmeeyow, dhiiggeenna waxaan u daadinnay ee wiilasha qaaliga ah ee dhulka ku aasan iyo gabdhaha iyo shacabka qaaliga ah, waxaa weeye Soomaali inay sharaf yeelato, dadka adduunka ka mid noqoto. Geeska Afrika saad la socotaan, min gees ilaa gees shacabkayga meelaan lagu dhibaatayn ma jirto, meelaan lagu gumayn ma jirto, meelaan lagu dhibaatayn ma jirto. Sharaftooda iyo haybaddooda iyo karaamadooda ayaanu dhimanaynay. Maantana waxaa sharaf noo ah in dadkayaygii ay midoobeen, koodii ciidan ahaa, koodii shacab ahaa, koodii maamul ahaa, koodii baarlamaan ahaa, koodii jabad ahaa, inay gacanta is haystaan. Waan xaqiijinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool sida uu ahaa 100 sano ka hor. Annagaa Geeska Afrika xukunnay, annagaa dadka ugu sharaf badan ahayn, hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed annagaa lahayn. Sharafteenni waan soo wada ceshanaynaa, waan mintidaynaa, xaqeenna cidna cidna ugama tanaasulayno. Shucuubta Itoobiya qolo walba danteeday qabsatay, danteennaan qabsanaynaa, danta aan leennahay ayaan qabsanaynaa. Haddaan weynana waan naqaannaa saan danteenna u raadsanno, laakiin waxaan jecelnahay nabad iyo walaalnimo iyo si wada noolaasho. Waxaa weeye waxaan leennahay oo halkaan u nimid maanta waa hal eray weeye: midnimo Soomaaliyeed, midnimo Soomaaliyeed, gacan isqabsi. Waxaa weeyaan keenna yarkaa ka weyn, kan daadaa, kan la dhibaateeyey. Waxaan ka iloobay halka inaan xusoon aad uga xumahay gabdhahayga sharafta lahaa oo aan hadda ka hadlayn dhibaatadii ku dhacday ee halka taagan, gabdhaha sharafta leh ee Soomaaliyeed ee qiimaha ku leh taariikhda Soomaalina dejiyey. Gabdhaha Soomaaliyeed inaan halka ka sheego waan ka xumahay inaan ka booday. Sharafta iyo qiimaha ummaddanay leedahay idinkaas kale. Waxaa weeye waan idin difaacaynaa, sharaftiinaan ilaalinaynaa, qiimaha leedihinna waa soo saaraynaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaa kaloo aanan halka ku iloobayn dadkii dagaalladii dhacay ku waxyeeloobay, qaabkay rabaan ha u yaallaan, agoontii dagaallada ku waxyeelowday.
Shacabkii dagaalkaa wax ku yeeloobay, dadkii ku barakacay, dadkii ku dhibaatooday, waxaan ku faraxsannahay in maamulkeenna Soomaaliyeed uu diyaar u yahay si wax ugu qaban lahaa. Annaguna gacan baan ka geysanaynaa. Waxaan kaloo ka qayb galaynaa dagaalka lagu jiro xaqa ummaddan in loo soo dhiciyo. Qolo walba saan u sheegay waxaadii bay doonatay, waan ka qayb galaynaa. Waxaan soo ururinayaa, waan ma doonaya inaan wakhti badan idinka lumiyo, waa daalantihiin, muddo badan baad fadhideen. Jowxo waxay u timid, awal horena u joogtay, una taagan tahay xaqiinna. Wax kastoo ka soo gaarana way difaacaysaa, kamana tanaasulayso, wayna u mintidaysaa. Ama waxaa weyan hadda nabad baan ku raadinaynaa, nabaddaasaan ku gaarin hadduu Ilaa yidhaahdo. Dhammaan waa idin wada salaamaya. Wixii hadala guddoomiyihii baa dambeeya, rag iga badan baa dambeeya, gabdhaha dambeeya, biidnillaahi kariim. Midnimada ummadda Soomaaliyeed ha waarto, ha waarto, danteeda ha garato, ha israacdo. Qabiilka xagga dambe aan iska dhigno, horey aan u soconno, horey waa inaan u soconno weeye. Waxaa weeyaan cid aan shaqaysan khayr ma helayso. Waa inaan shaqayno weeye. Wax cidlaa meel kama qaadanayno. Waa inaan dhulkeenna falanno, waa inaan beeraheenna tabcanno, waa inaan maamulkeenna caadil u noqdo, waa inaan iska ilaalino tuugada, waa in qolo walba Jigjigaan la imaanay, qolo walba tuuladii ay ku dhalatay ay ka shaqayso, ay dhisto, caasimaddannu ay noqoto meel in yaroon wax noo maamusha ay joogaan. Marka laga bilaabo tuulada u dambaysa ilaa laga gaaro muxuu ahaa xadka Gaalkacyo, ilaa Hargeysa, ilaa muxuu ahaa Suufka, ilaa Dawanle iyo muxuu ahaa Mayso, ilaa Mooyaale, dalkeenna waa inaan dhisanno wey. Ha loo diyaar garoobo. Waxaan kaloo aan halkan ka iloobay sheegayaa, waxaa halka ila taagan guddoomiyihii ururka dhallinyarada OSU, dhallinyarada Soomaaliyeed degaankan. Waxaa halka ila taagan Shaafi. Dhallinyarada Soomaaliyeed, mustaqbalka idinkaas kale, dalkiinna wax barta, dhista, dibadda ha u kicina, dantiinna ka shaqeeya. Ninka wax barta wax qabsan doona. Annaguna waxaa weeyaan annagoo kaashanayna dowlad degaanka iyo caalamka iyo dowladdaba, mashaariic in la idiin sameeya, aad wax ku barataan, aad xirfad ku dhistaan, wax walba waan ka qayb galaynaa biidni Illaahi kariim. Annagu waan midaysannahay, annaga iyo maamul iyo muxuu axsaabba waan midaysannahay. Shacabkeenna waana kala qaybina, aan midowna idinkuna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya xaroodo, Soomaaliya deegaanku xaroodo, ha israacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeeda. Geel iyo lo' baan leenahiyo gaabanow adhiye, gadhoodhkiyo subaga igu filan oo gubaa da'aye, wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane. Garhka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii aragantaal qaba waxaan gocasha reemaaba. Garhka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii aragantaal qaba waxaan gocasha reemaaba. Gaajada jirkaygii wuxuu golaangal dhubtaba. Dhulka waxaan garaaco dabnaha gowda ku hayaaba. Ama galowga qayshiyo ugaadh garabka saaraba. Ama galowga qayshiyo ugaadh garabka saaraba.
Gartay noloshayda, gartay noloshayda.
Haddaan sugayniyo waqtigii wayna soo galaye. Gal haddaan sugayniyo waqtigii wayna soo galaye.
Guushiyo barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoone. Guushiyo barwaaqada guulaygu simayo kama geeriyoonine. Aheya, aheya, wayaha isgurayo goortaan sugayna la soo gaadhay maante. Aheya, aheya, wayaha isgurayo goortaan sugayna la soo gaadhay maante.
Gaashaandhigo idin garab galle, gaashaandhigo idin garab galle.
Ansoo gaabsho hadalkee gabayada xasuusta leh waxaan uga gol leeyahay mamabay guntee tahay gela wadhaf ma lagu dayay.
Gaashaandhigo idin garab galle, gaashaandhigo idin garab galle.
Ansoo gaabsho hadalkee gabayada xasuusta leh waxaan uga gol leeyahay mamabay.